Ficil muujistaa dowladdu. Waxaa ka muuqata ficlaan baa ka muuqata ilaa hadda. Markuu ninkii baxay warqadda soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ma ahayn. Dowladdu waxaa laga rabaa duulaanka cad ee dalkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed lagu soo qaaday, waxaa laga rabaa dowladdu in caddaysaa laga rabaa sida wax u dhaceen. Maaha dowladdu in arrintaa ka aamusto. Wasiiradeeda maalin walba halkan taagtaagan ee qaylinaya, waxaa laga rabaa inay waddanka u shaqeeyaan oo si muwaadinimo ah dalka ugu shaqeeyaan. Marka dowladdu waxaa laga rabaa inay arrintaas kala ergarayso ninkaas dalka soo galay. Madaxweynuhu inuu annaga nagu soo dhunto maaha dalkii waa la qaatay iyo madaxweynuhu horta marka hore waa inuu sameeyaa wax dalkan lagu badbaadinayo oo kow ka tahay doorashadii. Horta waa in la mideeyaa. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu way ku fashilmeen arrintii waxa weeye dalka inay difaacaan oo mar horeba ogaadaan.
Sida wada ogsoonahay, dowladda waa ku taageerteen arrinta midnimada iyo sidoo kale dagaalkii qaawanaa ee Yuhuudda ay kusoo qaaday. Maxaa ku diideen in 56 sano kadib doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka dhacday inaad dowladda ku taageertaan?
Doorasho qof iyo coda, walaal, waa naqaanaa see loo qabtaa. Ma guddi doorasho oo adigu aad keensatay oo aad jeebkaaga kala soo baxday adigu oo saaxiibadaaya oo iyagu marna ay yihiin referee ay yihiin, marna ay leeyihiin garoonka la galo baa lagu galaa? Madaxweynaha waxaan leenahay riyaad ku jirtaa, waqtigaa waxaa ku haray waqtigaa yar ee gabagabada ah, intaa Soomaali legacy iyo taariikh uga tag. Laakiin haddaad sii cadaysid, dalka khatar ha gelin baan leenahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda oo berihii u dambeeyey cirka isku shareerayay. Wareysigan gaarka waxaa inoogu marti ah Maxamed Maxamuud Diiriye oo loo yaqaano Injineer Beele, ahna afhayeenka dhawaangalka ah ee mucaaradka amaba madasha samata bixinta mucaaradka. Afhayeene, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta RTN. See u aragtaa xaaladda guud ee dalka, siyaasadda gudaha iyo arrimaha dibadda ee xilligan?
Walaal, aad baad mahadsan tahay TV-ga RTN iyo adigana aad baan kugu mahadnaqayaa. Walaal, xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay, Soomaaliyana meel adag bay maraysaa. Waxaad moodaa dalkii in lagu soo duulay oo dalkii xaaladiisu ay meel adag taagan tahay. Runtii waana xaalad u baahan midnimo Soomaaliyeed. Dowladda hadda jirtana kama muuqato inay midnimada ka shaqeynaysa. Waxaad moodaa inay ku foogan tahay waxyaalo kale oo dadka sii kala fogeynaya. Marka Soomaali waxaan filayaa inay iyadu madowdo oo ay danaheeda kalato, laakiin dowladdu waxaan aaminsanahay inay ku fashilantay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, labadaba ku fashilantay waan aaminsanahay.
Ma waxaa leedahay tallaabada ay qaaday ee ku saabsaneed aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland ay ku fashilantay?
Aqoonsiga Somaliland, walaal, dee lama aqoonsan, laakiin waxa weeye waa duulaan lagu soo qaaday dhulkii Soomaaliyeed ee midka ahaa. Arrintaas waana ka digaynaa annagu, waana cambaaranaynaa, wax loo dulqaadan karana ma aha. Waxaan dowladdu inay mar hore waxaan ka baaraan degtay ahayd oo ay waxaan ka shaqayso oo arrimaha dibadda ay ka shaqayso oo ayna ka seexan xaaladaha dalka la soo gudboonaaday ee taagan. Laakiin dowladdu waxaad moodaa in arrintaa ka seexatay iyadu. Arrimaha dibadda iyadaa u xilsaaran dowladdu, arrimaha gudahana iyadaa u xilsaaran. Marka waxaad moodaa in arrimihii dibadda ku fashilantay. Waxaana dowladuhu markaa wax dhacaan wax kama waxa weeye daba tagaan, way ka hordegaan. Dowladdina waxaad moodaa inay ka maqan tahay ka hordegi oo waxyaalaha soo socda ee dowladdu waa inay leedahay aragti waxa weeye 2da sano soo socota, 3da sano soo socota, 10ka sano soo socota, 20ka sano soo socota ay ka fikirtaa. Marka dowladdina waxaad moodaa inay ku mashquulsan tahay waxa weeye waxaan loo dirsan iyada. Marka waxaan dowladda ku dhaliilaynaa waxaani markay dhacayaan xaggee dowladdu jirtay, arrimaheena dibadda xaggee jireen, safaaradaheenu xaggee jireen, waxa weeye dowladdii iyo dadkii Soomaalidu u xisaaratay in arrimaha uga shaqeeyaan. Marka dowladdu ku dhaliilantay.
Qaabka dowladda ay uga jawaabtay see u aragtaa?
Dowladdu yacni waxaa la odhan karaa markii nabarka ku dhacay bay arrintii hambabartay oo marba meel u oratay. Dee dowladahan adduunka ka jiraan sharciyaa yaalla, dalna iskama kala goyn karo. Nin telefoon kusoo hadlay inuu yidhaahdo dal baan kala goynayaana dee wax la aqbalaya maaha. Marka dowladaha dee saaxiibada aynu la nahay oo garab istaagga inoo muujiyey way mahadsan yihiin, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay intaan waxaasi dhicin ka hor inay ka baaran degtaa laga rabay. Marka waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliyeed inay ka seexatay arrintaas waxa weeye oo ay ka dib dhacday oo arrintaas waxa weeye aan ka shaqayn sidii la rabay uga shaqayn. Waxaan anagu aaminsannahay.
Waayahay, dowladda tallaabooyinkay qaad waxaa ka mid ah in madasha samata bixinta ay la fadhiisatay oo arrimihii mucaaradka waxay dhahday gudaha ayay noogu eegtay, markaan dibadda ayaa duulaan ka yimid. Arrintaas soo dowladda ma aha mid lagu ammaani karo?
Dowladdu anagu madasha samata bixinta markii aan aragnay xaaladda dalka, annagu waxaan soo saarnay statement, waanu ka hadalnay. Mowqifkaygana waa mid: dalkan kala goyntiisa waxaan kasoo horjeednaa. Dad muwaadiniina oo odayaal oo muslimiin dalka soo xukumay hadda raba inay xukumaan baa golaha ku jira.
Annagu mar walba waxaanu nahay difaaca dalka, number one baanu ka nahay, priority one baanu noo yahay. Dowladdu annagaa waraaqahayaga iyo statementkayaga baa ka horreeyta dowladda. Marka dowladdu dee waxa weeye annaga yacni waxaana faraya soomaalinimada iyo muwaadinimadayada baana faraysa, laakiin dowladda waxa weeye waxaad moodaa inay ka muuqato inay mar walba ka leexatay waxa weeye dabihii sharciga ahaa. Annagu laakiin mar walba waxaanu taagannahay inaan waxa weeye dowladda ku magaranaysaa ku ilaalino xaaladda dalka. Marka in dalka la difaacaa annaga dowladduna farmi, annagaa dowladda farayna, dowladdu waa ka jirtay baan leenahay. Marka annagu mar walba waxaanu diyaar unahay inaan waxa weeye aanu waxa weeye la garab istaagno cidda dowladda markaas waxa weeye joogta iyo dee arrimaha dalka masiiriga ah. Mar walba dowladda waa lala garab taagan yahay, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay gaargarayso oo ummadda Soomaaliyeed isu keento. Dowladda waxay ku fashilantahay arrimaha gudaha oo hadda labadii state ugu waaweyn hadda aan banaanka taagan yihiin. Xaaladda hadda marka taagan waa aragtay shalay ugu dambeysay dhulkii iyo arrimihii dayn laka taagnaa, isu keenidii dadkii. Dowladdu waxay moodaa wax badan inay ka gaabisay. Marka dowladdu waxaa laga rabaa inay midnimo ku wajahdo waxan oo wax kale oo dhan iska dhigto oo ummadda Soomaaliyeed iskugu yeedho, oo madaxweynuhu iskugu yeedho, isagaa oday oo ummadde waqtigiisana ka faa'iidaysto.
Waayahay, dhawaaqii ahaa aqoonsi ayaa Israel waxa ay siisay Somaliland, xaaladdu ay kasoo gudubtay oo wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda ee maamulka Israel ayaa isagoo diyaarado dagaal oo markaa hawada ka ilaalinaya waxa uu tegay magaalada Hargeysa. Ka war arrintaas.
Arrintaasi waa arrin gafa oo waxa weeye Yuhuuddu dalkeena ka gashay weeye. Waana cambaaraynayna nabadaan waxa weeye madashanahay samata bixinta. Waana arrin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed raba inay waxa weeye garab istaagto oo ay ummadda Soomaaliyeed mid ka noqoto weeye. Waana cambaaraynaa arrintaas. Dowladda Soomaaliyeed arrintaa waa ka seexatay baan leenahay. Waa inay cambaaraysaa, waa inay waxa weeye ficil muujistaa dowladdu. Dowladdu waxaa ka muuqata ficilaan baa ka muuqata ilaa hadda. Markuu ninkii baxay warqad soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ma ahayn. Dowladda aviationka iyadaa xukunta, iyadaa dalka wax ka talisa. Dowladda waxaa laga rabaa ficil, ma aha inay dowladdu wareegto oo maalinba waxa weeye ashuunka adunto. Dowladda Soomaaliya ficil baa laga rabaa, qorshe inay la timaadaa laga rabaa, inay dadkan Soomaaliyeed ee waxa weeye kala taagan isu keentaa laga rabaa, inay waxan taagan iyo waxyaalaha hadda jira dowladdu waxa laga rabaa inay midnimo ku wajahdaa laga rabaa. Lagama rabo inay waxa weeye dowladdu iyo madaxweynuhu marba uu yidhaahdo dowlad heble iyo waxa weeye hebel baa warqad soo saaray. Ummaddan waa arrintan waa arrin Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee gudaha dowladda waxaa laga rabaa inay waxa weeye midnimo Soomaaliyeed ku wajahdo, dadkii Soomaaliyeed isla raadiso, dadka maqan tiraahdo miiska soo wada fadhiista, dowladdu miiska wada hadal kusoo noqoto.
Waayahay, arrimaha safarka iyo diyaaradda marka uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo diyaaradihii dagaalka ee hawada Soomaaliya soo galay, ka hor arrintaas soo iyaduna ma aha xadgudub kale oo
Waa xadgudub qaawan oo dalka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed lagu soo qaaday baanu leenahay.
Ma la isdhihi karaa dowladdu way ogeedo mise waxaa waa la khiyaamaleeda?
Dowladdu Annagu waxaan uga fadhinaa dowladdu inay caddeyso, kala garayso warkaas. Dowladdu waxaa laga rabaa duulaanka cad ee dalkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed lagu soo qaaday, waxaa laga rabaa dowladdu inay caddeysaa laga rabaa sida wax u dhaceen. Maaha dowladdu inay arrintaa ka aamusto. Warqad kaliya oo ay soo saartay oo wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay maaha wax la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa waxaas dalka si ay uga dhaceen qayb ka mid ah dalkii Soomaaliya inay dowladdu shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u kala garaysaa laga rabaa. Maaha dowladdu inay warqad waxa weeye kaliya ku aamusto. Dowladdu waa inay soo istaagtaa. Wasiiradeeda maalin walba halkan taagtaagan ee qaylinaya waxaa laga rabaa inay waddanka u shaqeeyaan oo si muwaadinimo ah dalka ugu shaqeeyaan. Marka dowladdu waxaa laga rabaa inay arrintaas kala garayso, ninkaas dalku soo galay baa laga rabaa dowladda.
Maxay tahay tallaabada is dhihi karta dowladdu way ku habboon tahay oo ay kaga hortegi karto duulaankaas qaawan?
Inay horta dadka Soomaaliyeed midayso, dadka Soomaaliyeed isla raadiso dowladdu. Oo dowladdu hadda waxaad moodaa dowlad garab rarata ah oo keligeed iska wadata waxeeda. Maaha dowladdu inay muuqato. Dowladdu waa inay dadka Soomaaliyeed midaysaa, shirar qabataa waxaan lagaga hortegayo dadkii iliidka ahaa ee Soomaalida ahaa ee waxaan ku xeeldheeraa ee si iyo qaleenadii dalka Soomaaliyeed awalba godka ka soo saaray inay dowladdu u yeedhaa. Dowladdu arrintan isku koobto maaha. Arrintan waa arrin Soomaaliyeed, dalkeena baa lagu soo duulay, arrin loo dulqaadan kara maaha. Dowladdu waxaa laga rabaa, walaalow, inay waxa weeye roolkeeda qaadato oo si sax u qaadataa laga rabaa dowladda.
Waaya, midnimadu maxaa ula jeedaa in Puntland iyo Jubbaland markaa dib loogu laabto oo maadaama khilaaf dowladdu uu kala dhexeeyo?
Dee dowladdu, madaxweynuhu waxaa laga rabaa arrintii arrin ka weyn baa maanta timi. Waxaan uu ma garanaysaa gaarka ah ee doorashadan iyo dastuurkan uu ku ciyaaray madaxweynuhu, waxaasoo dhan inuu ka laabtaa laga rabaa oo ummadda Soomaaliyeed isla raadiya laga rabaa. Arrintii arrin ka weyn baa timi. Arrintu Jubbaland iyo Puntland maanta ma tagna, arrintu arrin Soomaaliyeed bay taagan tahay. Dhulka Soomaaliyeed baa lagu soo duulay walaalo qayb ka mid ah. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay go'aan qaadato, madaxweynuhu go'aan qaato oo dalkan badbaadiyo oo madaxweynuhu legacy ka tago. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah la bixiyey wey isagoo madaxweynaha madaxweynuhu. Haddana ficilkii hadda wax ka muuqda ma jiraan madaxweynaha. Inuu marba halkan shirar ku qabto oo mar hebel baan la shiray iyo hebel baan la shiray, dee shaqayn mayso. Waddan hebel baa warqad soo saartay.
Walaalow, dalka haddaadan adigu gudahaaga midaysan, cid ku midaynaysaa ma jirto.
Madaxweynaha wuxuu sheegay wareysi uu siiyey warbaahinta Carabta in haddii ay tagto xitaa awood military, midnimada Soomaaliya ay ku difaacayaan. Ka war.
Dee walaal, midnimada waxa lagu difaaca wax walba. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas in la difaaco, waa muqadas in la difaaco midnimada Soomaaliyeed.
Waaya, suurtagal ma tahay awood military in Soomaaliya ay ku difaacdo?
Dee dowladda Soomaaliyeed qorshe laga rabaa. Dadkan dad Soomaaliyeed walaalaheena weeye oo koox gaara khaladay. Marka intaan waxa weeye dhibaatada iyo waxa weeye aan hadda dhibaato kale, burbur kale taaguma hayno. Soomaaliya waxa weeye way soo daashay.
Marka dagaal ma haboon maaleeda?
Yani dowladda horta qorshaa laga rabaa marka hore.
Haye.
Dowladda marka hore waxaa laga rabaa inay dadkii Soomaaliyeed midayso. Madaxweynuhu intuu hadalka iska daayo, inuu dadkii Soomaaliyeed iskugu yeedho oo mideeyo oo anjada qaran oo Soomaaliyeed laga qaata laga rabaa. Laakiin dowladdu waxa weye haddii dhulkeeda lagu soo duulo, waxay xaq u leedahay dowladdu wax allaale wixii ma garanaysaa marka ay dalkeeda ku difaacanayso inay tallaabo ka qaado, inay tallaabo qaado xaq bay leedahay dowladdu. Dowlad dalkeeda lagu soo duulana inay dee waxa weeye faraha laabato, inay meel fadhiisato maaha. Dowladdu waa inay waxa weeye adeegsataa awooddeeda, waa inay waxa weeye diblomaasiyadeeda adeegsataa, waa inay waxa weeye muwaadiniinteeda adeegsataa dowladdu anagu leenahay.
Waayahay, dowladda tallaabooyin kala duwan ay qaaday, in mucaaradka ay la fadhiisato, in golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ajandaha la horgeeyo, waxyaabo badan ayay samaysay dowladda. Ma ahan maa leedahay waxyaabahaasi kuwa ku habboon ka hortagga amaba in arrintaas ay kaga jawaabto?
Arrintii walaal way dhacday. Dalkeena qayb ka mid ah waxa weeye muran la geliyey. Annagu arrintan ka soo horjeednaa waxay tahay, ma aha madaxweynuhu inuu hebel baan la fadhiistay iyo hebel baan saragnay iyo warqad wadan heble warqad soo saaray maaha. Madaxweynuhu waa inuu ka dhabeeyaa. Madashu, odayaasha madashu markay u tagaan talay siiya madaxweynaha. Madaxweynuhu talada waa inuu qaataa, dadka Soomaaliyeed isu keenaa, arrintan uu ku wajahaa midnimo Soomaaliyeed lagu wajahaa baan anagu aaminsanahay.
Waayahay, madaxweynuhu markii uu la kulmo mucaaradka, warar soo baxay waxay sheegayeen in markaa ay shuruudo hordhigeen oo ah in dastuurka uu laalo, midnimadan uu ka shaqeeyo, markaa ay ku garab taagan yihiin arrinta. Ka hor.
Annagu waxaan aaminsanahay dalkan iyadoo xaaladaha taagan aan laga heshiin. Eeg waxyaalaha hadda inoo keenay burburka oo dalkeena qayb ka mid ah in la sheegto, waxaa ka mid ah innagii dhexdeennii oo waxa weeye uu madaxweynihii taladii dalkan iyo dadka Soomaaliyeed waa lahaayeen jeeb ku ritay. Marka odayaashu markay u tageen madaxweynaha, waxay ku yidhahan: "War madaxweynuhu, horta dalkan xaaladiisa midee, doorashada iyo arrimahan taagan iyo waxaan dalka ka jira, xaaladan dalka ka jirana waxaa midnimaha lagu wajaho." Marka talooyinkay siiyeen waa fara badnaayeen, laakiin odayaashu waxay ku yidhahan: "War horta madaxweynuhu
Maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabaha uu
dee waxaa ka mid ah walaalo dalkan in horta marka hore waxyaalahan hadda jira laga heshiiyo. Madaxweynuhu inuu annaga nagu soo dhunto maaha ee dalkii waa la qaatay iyo madaxweynuhu horta marka hore waa inuu sameeyaa wax dalkan lagu badbaadinayo oo kow ka tahay doorashadii. Horta waa in la mideeyaa doorashadii dalka. Xaaladii afar madaxweynuhu waqti yar baa u hadhay, waqtigiisana waa inuu ka faa'iidaystaa. Dastuurkii Soomaaliya wadahay inuu dib ugu soo noqdaa madaxweynuhu, waa in ummadda Soomaaliyeed isla raadiya, labada maamul noqon waa inuu raadiya. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa arrintan inuu ku wajaho oo dadka Soomaaliya ugu soo dhiman baa laga rabaa ee dalka qayb ka mid ah la qaatay. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu way ku fashilmeen arrintii waxa weeye dalka inay difaacaan oo mar horeba ogaadaan. Walaalow, dowladaan ogaan karin waxa ku soo socda dee maxay ka shaqaynaysa? Annaga waa la yaabana ilaahay hadde maxaynu dowladdu ka dhiganay madaxweynuhu?
Maxay kula tahay?
Dee waxaan leeyahay waxa ka shaqaynaysa baa khaldanaa, waxa ka shaqaynaysa dowladdu khaldanaa. Marka dowladdu waxaan leenahay: dowladda, indhahaaga fur. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waqtigeeda waad ka lumisa, waxaad ku socota waddada sharciga ku soo laabo baan nagu leenahay madaxweynaha dowladda.
Waayahay, arrimaha doorashada ayaan gudagelaynaa. Sida wada ogsoonahay, dowladda waa ku taageerteen arrinta midnimada iyo sidoo kale dagaalkii qaawanaa ee Yuhuudda ay ku soo qaaday. Maxaa ku diideen in 56 sano kadib doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka dhacday inaad dowladda ku taageertaan?
Anagu doorasho ma naqaano walaal. Doorashada waxaan u aragnaa doorasho madaxweynuhu uu niman saaxiibadiisa uu yidhi xisbi xisbiya samaysta, ururo yaryar samaysta, oo dhabar ka taabtay. Wax sharcigana ma aragno, waa sharci darraan leenahay madaxweynaha.
Waa eedeymo culus, maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaanu ku caddaynaynaa waxa weeye say u socotay. Waxaa kugu caddaynaya Shariif Xasan oo ka mid ahaa raggii madasha ku jira, haddana madaxweynuhu gacan haadiyey oo haddana yidhi xisbigaygii iyo dadkii aniga aan waxa weeye soo qortay baa waxa weeye dadka lagu buuxsaday meelihii baan ku caddaynayna walaal. Wax kaleera weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa uma dhammayn, wax la aqbali karana ma aha, wax la yeeli karana ma aha. Madaxweynaha waxaan leenahay riyaad ku jirtaa, waqtigaa waxaa ku hadhay waqtigaa yar ee gabagabada ah, intaa Soomaali legacy iyo taariikh uga tag. Laakiin haddaad sii indhacadaysid dalka khatar ha gelin baan leenahay.
Madaxweynuhu 2022 isaga waxuu ka mid ahaa xilligaas mucaaradka, Sheekh Shariif iyo Kheyre iskala mid ahaayeen. Dhammaantood waxay ka sinaayeen in doorasho qof iyo coda ayaan dalka geenaynaa inay ballanqaad sameeyaan. Madaxweyne tii ayuu ka dhabeeyey, ballanqaadkii uu ka dhabeeyey, maxaa ku diidaysaa?
Doorasho qof iyo coda walaal waa naqaanaa see loo qabtaa. Ma guddi doorasho oo adigu aad keensatay Oo jeebkaa kala soo baxday adigu oo saaxiibadaaya oo iyagu marna ay yihiin referee ay yihiin, marna ay leeyihiin garoonka la galo baa lagu galaa. Guddiga doorashada waa naqaanaa. Hadda Somaliland baa waxa weeye anigu aan kasoo shaqeeyay mar guddiga doorashada. Guddiga doorashadu xisbiyada ka yimaadaan oo guurtida ka yimaadaan oo sifa sharciga soo maraan, madaxweynuhu qaar buu keenaa. Laakiin hadda guddiga doorashada ee jooga ee lagu muransan yahay ee anagu doorasho ma naqaane waa guddi doorasho madaxweynuhu jeebkiisa kala soo baxay oo saaxiibadiisa. Horta ninka marka kubadda ila ciyaarayo oo garoonka intuu soo galo, haddii uu yidhi anaa kubadda anaa kula ciyaaraya, anaana referee, oo markaan adiga jalaafo ku dhigana qaban maayo, marka isagu dhigana waa qabanaya, maxay tahay waxaas? Marka madaxweyne waxaan leenahay guddigaas guddi xalaala ma aha, oo guddiga jeebkaaga kala soo baxday, wax Soomaaliya aqbali kartana ma aha. Waxaan leenahay war duca qaba, Soomaaliya waqtiga ha ka lumin, Soomaaliya waqtiga ha ka luminay, oday baa tahay Soomaaliya oo maanta xaaladda halkaa ay taagan tahay, indhaha waxa weeye waddada saxda ha eegeen baan leenahay, oo sifada sharciga kusoo laabo. Dastuurka Soomaaliya waa isku ogey, doorashooyin la isku ogyahay oo Soomaaliya waxa weeye ay ka tahay garwadeen iyo ay si sharciga loo qabto ka shaqee baan leenahay, waqtigu iyo kaa lumin madaxweyne.
Haddii xaaladda sidan ay kusii socoto, madaxweynahana doorasho qof iyo cod uu ku adkaysto, la gaaro 2000 dhehe 2026 15-ka bisha May la gaaro, maxaa idin qorshaysan haddii xaaladda sidan sii ahaato?
Dee waxa weeye wixii dhibaato ka yimaada halkaa madaxweyne isagaa mas'uuliyadda qaaday iyo xukuumaddiisu.
Dagaal maa qaadaysaa?
Anagu dee qoryo ma wadano, dagaal qaadi mayno, laakiin waxaan anagu leenahay madaxweyne wixii halka ka yimaada ee mas'uuliyadda aa qaadayaan leenahay. Waxaan u aragnaa inuu madaxweynuhu uun waqtigaas ka luminay uu Soomaali laba jeer bay dooratay, waxa weeye waqti baa la siiyey, magac buu Soomaali ka helay, sharaf dadkii magaca uu ku helay Soomaaliyeed qayb ka mid ah maanta waxa weeye balaayo soo weerartay iyo Yuhuud iyo inkaar. Marka waxaan leenahay madaxweynaha sifada sharciga kusoo laabo, ummadda Soomaaliyeed isu keen, waqtigaa yara kuwa hadhayna waxa weeye ka shaqee wax saxa oo Soomaali ay kugu majarto beri ka maalin. Waxaa maanta dhaawaca ah oo sharaf xumo ah dalkii qayb ka mid ah walaalow in waxa weeye lasoo weeraray dalkeennii oo madaxweynihiina dana gaar ku mashquulsan yahay. Waa madaxweyne waxaa leenahay waddada sharciga kusoo laabo, dastuurkii laisla lahaa ee Soomaaliya waxa weeye kusoo laabo, doorashooyin laisla ogol yahay qabo, saamilada siyaasadeed u yeedh, maamulada maqan u yeedh, dadka Soomaaliya eliidka u yeedh. Dalkani wuxuu u baahan yahay waxa weeye baan leenahay waddada sharciga lagu soo celiyo.
Waayahay, dhowaan madaxweyne Xasan Sheikh ayaa booqasho kadiisa wuxuu ku tegey guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif, ahna guddoomiyaha xisbiga Madasha Samata Bixinta. Ka waran booqashadaasi iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Arrimahaasi kolley dee madaxweynuhu isagaa tegey meesha, arrimo iska shakhsiya oo iska waxa weeye laba oday oo dee marka hore soo wada qalaxtamay bay ahaayeen saaxiiba ah. Arrimaha kolley gaaraa laga wada hadlay, wax dee official oo ama dee madasha qaabilsana ma ahayn, arrimo gaar ay ka wada hadleen waana dhammaysteen. Wax madasha iyo habsami socodka dalkana waxa weeye wuxuu yeelaya ma aha. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna mar walba wuxuu taagan yahay dalkan in waddada sharciga lagu soo celiyo, siduu shalay nagu taagnaa maanta nagu taagan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madasha samatabbixinta Soomaaliyeedba dhammaantoodba. Marka mar walba annaga waxaanu taagannahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waddada sharciga lagu soo celiyo.
Waayahay, halkuu ku dambeeyaa baaqi aad u jeedisay madaxweyne Xasan Sheikh ee ah in muddo 30 maalin ah uu shir degdeg ah oo dib u heshiisiina uu qabto si xaaladda dalka markaa looga baxo hadda xaalka ay marayso? Shirkaas intuu ku dambeeya?
Annagu waa soo saarnay baaqi. Kismaayona shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu timi waa ka dhacay oo miisaankiisa leh, dalkana xaaladiisa waxa weeye lagaga hadlayay laguna badbaadinayay.
Waayahay.
Annagu madaxweyne waqtiga waa siinay, waqtigiina waxa weeye waqti baa mudda ka hadhay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu waxa weeye dee ha kusoo jawaabo muddada
Madaxweynuhu uu ka jawaabay, wuxuu sheegay amaba warar qaar waxay sheegayeen in markaa uu idinka codsaday inaad kala shaqeysaan gogoldhigga shirkaasi. Ka war.
Annagu mar walba waxaan u taagannahay inaanu madaxweynaha wixii uu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo wanaaggeeda laga shaqeynaya, annagu mar walba diyaar baanu nahay, waana ku garab taagannahay. Waanu waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna maanta ma qaadi karto waa khilaafaad dastuuriya iyo khilaafaad doorasho. Marka annagu mar walba waxaanu taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, in waxa waddada sharciga lagu soo celiyo waxyaalaha dalka ka jira, in dowladdu markaa jirta la tuso inay waxa weeye waddo khaldan ku socoto. Annagu mar walba waxaanu taagannahay midnimada Soomaaliyeed, waxaan mar walba u taagannahay inaanu ummadda Soomaaliyeed waxa weeye sharafkeeda karaamadeeda ilaalino. Marka annagu wax walba oo dalkan horumarkiisa lagaga shaqaynayana diyaar baanu nahay, waxa weeye kana gaban mayno, mar walbana waanu taagannahay.
Waayahay, waxaa soo baxay berihii u dambeeyey warar ku saabsan in madasha mustaqbalka oo madasha mutabixinta qayb ay ka tahay in shir markaa Garowe ay ku qabsanayaan. Ka hor maxaa nooga sheegi kartaa arrimahaas?
Shirkaasi weli walaal guddigaygii baa jooga.
Guddiguna shaqooyinkooda caadiga ahaa ee waxa weeye golaha bay wadaan. Kismaayona waa ku jirayeen, Nairobina waa ku jirayeen, Xamarna waa ku jirayeen, Garowna waa ku shirayaan. Ummadda Soomaaliyeed eryada dhulkeeda ka mid ah. Marka shaqooyinkooda caadiga ahaa bay wataan. Wixii shirar ee dambe oo waxa weeye dee marka la iclaamiyo baanu sheegi doonaa meesha lagu qaban doono. Laakiin hadda guddigu waxay wataan shaqooyinkooda caadiga ahaa bay wataan.
Qorshaha shirkaas ma jirin maa leedahay?
Weli walaalo faahfaahintii rasmiga ahaa dee goluhu dee shaqooyinka caadiga ahaa bay wataan.
Waaya.
Marka say ugu shirayeen Kismaayo iyo ugu shirayeen Nairobi iyo Xamar ugu shirayeen bay Garowna ugu shirayaan. Marka shaqooyinkooda caadiga ahaa bay technical committee wataan. Wixii ka soo kordha shirka insha Allah iyo meesha lagu qaban doono iyo siduu noqon doonaba insha Allah waa la wadaagi doonaa warbaahinta insha Allah.
Gabagabadii isla soo gaarnay, xaaladda arrimaha dibadda, gudaha intaba ee dhaliil ayaa u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay marka baaqa ugu dambeeya oo arrimahaasi dhan ku aadan oo madaxweynaha aad u dirayso, adigoo ku hadlaya afka mucaaradka iyo guud ahaan madasha samata bixinta?
Walaal waxaan u dirayaa oo aan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba leeyahay, madaxweynow waxa weeye ka shaqee wax saxa, ummadda Soomaaliyeedna berri ka maalin ay ku majeerato, kana shaqee wax daacad oo Ilaahay kugu ogyahay ka shaqee. Oday baa tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye maanta bohoshay ku jiraan si looga soo saari lahaa ka shaqee baan leeyahay. Oday baa tahay, ka shaqee baan leeyahay, oo si nasteexaysan oo Soomaaliyeysan baan kula hadlayaa. Waxaan laga rabaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo mar walba wixii waddankan horumarkiisa iyo midnimadiisa ka qayb qaadanaya. Marka waxaan u diri lahaa anigu fariintaasaan u diri lahaa madaxweynaha.
Wareysigan gaarka waxaan ku eegeynay xaaladda guud ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha oo qallaaso badan oo siyaasadda ay ka taagan yihiin. Intaan ku kulmi doonno wareysigan kiis xiga, waa anigoo Abuukar Maxamed oo idin leh nabadgelyo.